Walilaahi asmaa'u lxusnaa. Magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Alcaliim. Caliim inaan xifdiyoon ku camal falo, faa'iidooyinka aan ka helayo maxaa waaye?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون، جزاء محصيها دخول الجنة.
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه، سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jecla meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 25aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay ismullah, magac ka mid ah magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan oo ah Caliim. Macnihiisa waa soo baranay, inta maruu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay waa soo baranay, intuu u kala qeybsan yahayna xalaqadii hore aan kasoo sheekeynay afar qeyb inuu yahay. Su-aalaan isweydiina xalaqadii lasoo dhaafay dhammaadkeeda: cilmi magacan inaan xifdino, ku camalno, faa'iidooyinkuu qalbigeena ku sameynaya ama maxaan ka helaynaa? Su-aashaasna maantaan ka jawaabayna insha Allah. Shan faa'iido oo aada u qiimo badanaa ka helaysaaye, si fiican u dhagayso, khayr Allah ku siiya. Faa'iidada koowaad aad ka helaysa magacan inaa xifdisidoo ku camalfashid waxaa waaye iimaankaaga inuu siyaado, inaad rumaysid alqadaa waalqadar. Markay dhib kugu dhacaan waxaa leedahay: Ilaahay dhibkan inuu igu dhacay caliim waaye, wuu og yahay. Ilaahayne hooyaday iyo aabbahay wuu iga jecel yahay. Ilaahayne wax dhib ima siinaayo, iguma ridaayo. Culeyskan i haysto Ilaahay wuu og yahay. Markay dhibaata kugu dhacdo, qofa u tegaysa: "Dhibaatada i haysto uma jeedid miya? Ma ogid miya?" Ibni aadana u dhehaysaa. Ilaahay caalimu alghaybi waashahaada, dhibaatadaada wuu ogyahay. Waxaa ictiqaadsan tahay markaan culeyskan ihaayo Ilaahay waa og yahay, Ilaahay meel xun igama tagaayo, waa caliim bixaali. Waxaa og tahay duruuf markay kugu dhacdo, culeys markuu kusoo fuulo, Ilaahaygii u dacwoonaysid wuu og yahay xaalkaaga. Inaad ducuysatid unbaa kuu dhima, tirahdo: "Yaa Rabbi, yaa caliimun bixaali, Allaha caliimka xaalkayga og, dhibaatadii ahays waa ujeedaa. Yaa caliim, Ilaahu caliimka ah, xaalkayga waa ujeedaa." Cilmiyaa u leedahay, cilmiyaa u leedahay. Intaadan i abuurinna waa ogeed, markay abuurtayna waa ogeed, dhibaatada inay haystana waa ogtahay. Adigaa caliim ah, adigaana kuu dacwoona. Iimaankaaga marka kor u kaca, qadarkii aa rumaynaysaa, waxaa ogtahay Ilaahay inuu caliim yahay dhibaatada ku haysato. Alcaliim wuxuu kuu siyaadinaa inaad baratid cilmigii kuu siyaadinaa. Magaca Caliim markaa baratid, waxaa ogaanay wax kastabo inaadan meesha wax ku hayninba. Cabsidiyaa ziyaadanaysa, marka khawfkiyaa ziyaadanaya. Yaa Ilaahay ka baqa mataqaanaa? Dadka culummadaa ka baqo. Ilaahay subxaanahu watacaala Suurat Alfaatir wuxuu ku yidhi: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Allah waxa ka baqo keliya, inamaa waa aalat alxasr waay, waxa keliya oo Ilaahay ka baqa waxaa waaye culummada, dadka bartay cilmiga. Hadda ka horna waa kasoo sheekeynay magacyada Ilaahay in la barto waaba cilmiga dhanba waayaba. Dadkii markay ka sheekeynay aan kasoo sheekeynay ducooyinkan kasoo sheekeynayna, suurat oo ku jirtay suurat Aal Cimraan ku jirtay, dadkii wan wanaagsan, raasikhuuna fi lcilm, markuu kasoo sheekay: "Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah."
والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا. Idan Alcaliim, magaca Caliim inaa baratid marka khashyatullah, Ilaahay cabsidiisuu kuu siyaadinaa, iimaankaaga korow u kacaa. Khashyada Ilaahay inaa ka baqdid oo baratid ayuu kuu siyaadinaa. Tan saddexaad, waxaa kuu siyaadaya xishoodka. Dembi intaadan gelin waxaa leedahay Allahu caliim, Ilaahay cilmiguu u leeyahay waxaan samaynayo, waa inaan ka xishoodo. Ibni Aadan hadduu wax og yahay inaa xumaan samaynaysid, ma samaynaysid. Ibni Aadanaa ka xishoonaya, rab asamaawaati waalardne kama xishoonaysid. Idan cilmiga aa baranaysid, magaca Caliim inaa baratid, wuxuu kuu siyaadinaa, uu kuu badinaa xishoodkaa Ilaahay ka xishoonaysay. Xishoodkii Ilaahay aa ka xishoonaysay yaa ziyaadaya. Alxayaa min Allah. Waxaa og tahay inuu Ilaahay caliim yahay. Intaada wax samaynin waxaa leedahay maya, ma samaynaye, Ilaahay way og yahay inaan samaynayo. Sidaa darteed Ilaahaan ka xishoonaa, caalim alghaybi waashahaada ayaan ka xishoonaa. Alcaliim inaa barat marka xishoodkaa kuu ziyaadaa. Xishoodkana kulligiisa waa khayr, siduu Nebiga noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: alxayaau laa ya'tii ilaa bikhayr. Xishoodka khayr waxaa ahayd lama yimaada. Alxayaau kulluhu khayr, xishoodka kulligiisa waa khayr. Intaa keliya maya, alxayaau waaliimaanu wuxuu yidhi qurana, iimaanka iyo xishoodka waaba wada socdaanbo. Hadduu mid baxo, midka kale waa baxaa. Gaalada waa aragta, ma xishoodaan. Ninka waa arkaysa naagtiisa dadka horteeda wuxuu ku samaynaya, hadalaadka uu ku hadlaya dadka qaarkooda, naaga hadalaadkii ku maxaa keenay? Iimaankiyaa baxay. Xishoodka iyo iimaanka waa wada socdaan. Hadduu xishoodkaaga yaraaday, ogow iimaankaagana waa yaraade, gadaal ugu noqo magacyada Ilaahay Caliim baro. Faa'iidada afaraad aad ka helaysid Caliimna waxaa waaye cabsida Ilaahay, taqwaduu ziyaadina. Wattaquu Allaha wayucallimukum Allah. Cabsida Ilaahay ayuu kuu siyaadinaa. Magaca Caliim markaad tiraahid, Ilaahay cilmigiisa markaa baratid, muxuu ku siinaa? Kuuga horo iimaankaaga inuu ziyaaco, qadaa wa qadar inaad rumaysid. Muxuu ku siinaa? Intaas waxay kuusoo gudbinaysaa cilmigii inaad baratid oo dadku Ilaahay ammaanay aad ka mid noqotid, waalraasikhuuna fi lcilm. Maxay kuusii gudbinaysaa mataqaanaa? Qof xishooda inaad tahay, because waxaa og tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Caliim inuu yahay, uu ku eegoyo, ku fiirinayo. Wuxuu kuusoo gudbinaa marka taqwa Allah, oo waxaa leedahay suu Ilaahay cilmiga ii siyaadiyo, khayrka ii badiyo, waa inaan magacyadiisa barto. Wattaqu Allaha wayucallimukum Allah. Faa'iidada shanaad oo magacan aad ka helaysidna waxaa waaye tawaaduc. Tawaaducu ku baraa. Waxaa ogaanaysaa magaca Caliim markaa baratid, waxaa haysatidba dhanba inay eber yihiin. Wa fowqa kullu dii cilmin caliim. Qof kastoo cilmi leh qof kalaa kasii sarreeyo. Fiiri culummada, dadka kale waa ka tawaaducsan yihiin. Waxaa fiirisaa, fiiri markii meel la wada yimaado, su-aal markii la weydiiyo dhalinyarta yaryarka ah ama qofka cilmigiisa yar, su-aasha inuu ku boodo horay ka jawaabo rabaa. Culummada waaweyn fiiri, mid kasto gadaalo aga baxaa, ma raba inuu degdego. Wuxuu rabaa caalimkan kale ha ka jawaabo saa adiga aga faa'iidaysto. Waa caalimkii aan u tegayni, aan wax ka baranayni. Waa wuxuu ku baraa marka cilmiga magaca Caliim inaad baratid cilm, waxaa ogaanaysa Ilaahay cilmigiisa inuusan dhammaanaynin. Tawaaduc ayuu ku baraa. Waxaa jirta qiso dhex martay Nabiyullaahi Muusa iyo Khadr oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaaga sheekiyo, Saxiix Albukhaari ku jirto. Wuxuu yidhi Muuse iyo Khadr markay soo baxeen, doonta soo raaceen, qisadii dheereed, markay soo raaceen, shimbiraa yimidoo doonta ku istaagay. Badduu yimidoo kubkub ayuu biyo ka siiyey, wuu iska biibay. Khadr Nabiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi: Muuse, ma ujeedaa shimbirtan wuxuu sameeyey, biyahan kubkub sii, ma ujeedaa? Haa. Wuxuu yidhi: cilmigayga oo aan hadda maanta iga soo doono doontii ila saaran tahay iyo cilmigaaga, laana cilmi Nabiyullaahi Muuse ogiyo Khadar aqooninaa jirto, lan waa loo waxyoonaya Nebi Maxamed, Nebi Muuse iyo kaaga iyo kan adduunka haddii laisku daro, shimbirtan maanta waxay ka qaaday badda ka qaaday ma dhamuu dhahay. Marka muxuu ku baraa? Tawaaducuu ku baraa. Marka Khidr iyo Muuse tawaaduc la barooyahay. Haddaba walaalayaal, magacan Caliim inaan barano macnihiisa iyo inta maruu Qur-aanku ku soo arooray, xalaqadii lasoo dhaafay ku noqo, si fiicana aga faa'iidaysanaysaa. Faa'iidooyinka aan ka helaynina waa intaan maanta sheegay. Aan xifdina magacyada Ilaahay, kuwii lasoo dhaafayna kulli ku wada noqo. Khayr Allaha ku siiya. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Kan dhagayso, kuwii ka horreeyeyna dhagayso. Talaadada soo socotana magac kale oo ka mid ah magacyada Ilaahay oo wanaagsan ayaan sheegi doonaa, ee qofka ugu horeeya noqo. Khayr Allaha ku siiye. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeenna dhaafo, jannadan Allah nagu kulmiyo. Allahuma aamiin. Ilaahay waxaan kaloo weydiisanaynaa magacyadiisa wan wanaagsan inuu noo fududeeyo xifdigeeda, macnaheeda inaan fahanno, ku camalfalno, ku ducoysano, dadka jannada ku galaayane inuu Ilaahay naga dhigo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Talaadada soo socoto iyo xalaqo kale cusub oo ka mid ah magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan. Ilaa Talaadada soo socota laga gaarayana, waxaan kaa rabaa inaad dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid oo ku camal fashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.